Cabdi Caadil Xasan, hogaamiyaha nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ka hadlay deegaana ay isku dhacyo ku dhex mareen qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Iyadana arrinka khilaafka dhulka inaga dhexeeya innagiyo qowmiyadda aan dariska nahay ee Oromada ah, arrintan khilaafka dhulkii waa arrin laga dhaxlay maamuladii hore, in badanna soo jiitamaysay. Arrintaas marka waxaa weeye waxaa lagu xallin karaa uun xal siyaasadeed baa lagu xallin karaa. Guud ahaan deegaanku waa nabadgelyo. Saddexdaa arrimood een sheegay uunbaa waxaan ku rahdaaye dhibaatooyinka abuuraya. Haddaba xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida waxaan shacabka u sheegayaa deegaameynta cusub inaan marnaba la ogolaan doonin wixii hadda ka dambeeya, beelna ayna beel kale kusoo guuri karaynin. Beelaha qaarkood ee deegaanka degan yaa waxay sameeyaan deegaameyn cusub. Goobihii ay hore u deganaayeen mooye, tuulooyin iyo qabalayaal cusub bay soo degaan. Kadib waxay keenaysaa taasi isku dhacyo sababaya in beeluhu ay isku dhacaan. Arrintaasi way soo noqnoqotay intii isbeddelkan xukuumaddu uu dhacay.
Gabagabadii, hogaamiyaha nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in maamuladii dhowaan la dhisay ay ku howlan yihiin gudashada waajibaadkooda shaqo, islamarkaana ciddii cabasho ka qabtaa qaabdhismeedka maamulka ay cabashadooda usoo mari karaan wadiiqo sharciga waafaqsan, iyagoo ka fogaanaya isku dayo xambaarsan xasilooni darro. Waxaanuu yidhi:
Qodobka labaad ee nabadgeldarada abuuraya waxaa ka mid a qaabkii loo soo dhisay maamuladii degmooyinka waaga dhaweyto. Taasna dad ujeedooyin kale leh iyo dano kale leh oo gaar ahaan doonaya xukuumaddan inay fashiliyaan baa dadkii abaabulaya degmooyinka qaarkood oo ku leh ree hebel baa waxaan ku rahdaa kuraastii laga badsaday, maamulka aad lahaydeen ayaa waxaan ku rahdaaye reero kale la siiyey. Arrintaa waxaa lagu xalinayaa, hadda ka hor xukuumadda guddiyada u dirtay ee heer deegaan laga diray qaabkay wax usoo dhiseen xukuumaddu way meel marinaysaa. Ha meel marisee, shacabka waxaa laga rabaa in ay go-aanka xukuumaddu ay qaadatay ay u hoggaansamaan, wixii cabasho ahaana ay xukuumadda usoo gudbistaan si nabadgelyo leh, hay-adaha ay khuseyso iyo xafiisyada khuseyso in wixii cabashaa.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha.